Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Qisadani waxaa la yidhaahdaa waa farajkii shimbirka. Qisadani waxa ay ka dhacday wadanka Ciraaq, tuulo ku taala, sanadku markuu ahaa 1995-kii. Qisadani waxa ay ku dhacday oday la odhan jiray Abu Saalax oo ku noolaa wadanka Ciraaq, tuulo ku taala. Waxa uu ahaa ninkaasi nin leh xaas iyo caruur. Waxa uu ahaa nin aan dhaqaalo badan haysan oo danyar ah oo ku noolaa tuulada. Ninkaasi keliya taa waxa uu haystay waxa weeyaan shimbiro yaryar ama waxaa digaaga u taqaanaan ayuu dhaqan jiray. Digaagaasi markaas maalinta uu wax soo waayo ama masaarif uu soo waayo ayuu ubadkiisa u qali jiray. Abu Saalax haddaba shimbiraha ama digaaga yaryar uu dhaqaaleyn jiray keliya, wax kale uu hayaa oo uu ku masruufi jiray reerkiisa ma jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba waxaa dhacday carruurtiisii mid ka mid ah ayaa xanuunsaday. Marka uu xanuunsaday, xanuunkii wuxuu ku noqday xanuun saa'id ah. Waxa uu u geeyay dhakhaatiirtii tuulada ku taalay magaaladan ay deganaayeen, tuuladan ay deganaayeen. Kadib dhakhaatiirtii markuu tusay, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in la geeyo magaalada oo dhakhaatiir khabiir dheeraada loo geeyo si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Haddii taa laga gaari waayona ay noqoto mid uu inankiisa ugu dhinto. Ninkii Abu Saalax isagoo og waxay la'aantiisa, isagoo og dhaqaala darrada haysata, isagoo og welibana xanuunka kadiska inankiisa kusoo booday, ayaa waxa khasab ku noqotay in talo ku ciirtay. Wax allaala wuxuu sameeyey dhinacna dhinac talo uu qaada ayay ku adkaatay. Markuu arrinka ogaaday ayuu guriga dib ugu soo celiyey. Markuu guriga dib ugu soo celiyey, xaaskiisa uu sheegay, uu yidhi: "Anigu waxna ma hayo, inankiina waa xanuunsanayaa." Kadib wax allaala wax la sameeya ma jirto. Inankiina guriga lagu soo celiyey. Odayga isagoo ay talo ku ciirsan tahay oo marka horeba biilashii iyo dhaqaalihii kale reerka la kaca kufaya ayay tana ugu biirtay. Isagoo aada murugaysan ayuu guriga iyo wuxuu tegay masjidka Abu Saalax. Abu Saalax markuu masjidkii tegay ayaa kadib dadku markay masjidka salaadaha faralkaa ku tukadaan markaaba way ka baxaan masjidka, laakiin isagu wuu kusoo hari jiray, halkaas ayuu ku ducaysan jiray. Salaadba salaada kale ayaa ugu soo geli jirtay, maadaama biil laga sugayo, ubadkiisii xanuunsanayaan, culays badana saarnaa. In muddaana markuu masjidkii joogay Abu Saalax ayaa waxaa dhacday oday ka mid ah odayaasha magaalada deganaa, tuuladana u deganaa, oo isaguna masjidka iskaga soo hari jiray, qur-aanka ku akhrisan jiray, ayaa arkay. Wuxuu yidhi, uu salaamay, "Salaamu calaykum" buu ku yidhi. Markuu salaanta ka qaaday uu yidhi: "Waxaa lahaa inaad tuuladaada degan tahay degan, in muddo aba masjidkaa kugu arkayay adigoo saa'id u ducaysanaya, bal caqabada iyo yacni bal xaalkaaga nololeed iga war." Ninkii Abu Saalax wuu yaabay, wuu ka yara dhiga adeegay inuu u sheego xaajadiisa ama baahidiisaba ama dhibaatada haysata. Mar labaad ayuu ku celiyay odaygii, wuxuu ku yiri: "Qof baa yeelaanahay, aabbahay oo kalaanahay, yacni ii sheega maxaa caqabadee ku haysta." Ninkii Abu Saalax wuu sheegay, wuxuu ku yiri: "Waxay haysataa dhaqaalo ma haysto, shaqo joogtaa ma haysto, ubadkayga waxaa siiya, yacni masaariiftii reerkayga kuma filaan karo, yacni culaysyo badan oo igu soo siyaaday ay taasi ka mid tahay, iyo inaan carruurtayda mid ka mid a xanuunsanaya oo aanan dhakhtar geyn karin." Marka uu hadalkii u dhameeyay Abu Saalax ayaa odaygii wuxuu ku jawaabay: "Waayeelka ahaa, nin nasiib la ayaa tahay." Ninkii Abu Saalax ayaa yaabay, uri: "Maxaa nasiib ku leeyahay isagoo arkaya xaaladdan ku jiro iyo caqabadda ay haysata ee aan iyo kurbadeedaba?" Kadib wuxuu ku yiri: "Waa dhakaale, waxbaan kuu sheegaya." Wuxuu yiri: "Maadaama waqti adagaad ku jirtid, aad aad murugaysan tahay, Ilaahay aad u bari. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay degdeg kaaga farxiyo, weliba intaad rabtid maahe laba jibaarkeedaad heli doontid insha Allah." Ninkii odayga ahaa dhe niyadda ayuu dhisay. Niyadda markuu dhisay Abu Saalax ayaa waxa dhacda, Abu Saalax ayaa dhiirigelin baa gashay ah. Hadalkii dhiirigelintii odaygu siiyey, taladii ayaa noqotay shidaal uu ku dhaqaaqo. Ninkii Abu Saalax ducadii buu la bilaabay, adkaartii, yacni istikfaartii buu la bilaabay, in aad masjidka ugu xiran buu noqday. Inuu daama ku xalku sidaa yahay ayaa goor fiid ah oo uu gurigiisii jooga ayuu kasoo baxay. Waxa uu yimid dhanka iyo masjidka.
Suu salaadii ugu soo tukado maqrib. Markii uu salaadii maqrib soo tukaday oo iskaga ducaysanayay halkii, ayaa wuxuu soo bal gurigii yara gaadh oo guriga yara gaadh intaa cishaa u dhaxaysa iyo maqrib. Gurigii markuu dhanka guriga usoo kacaya, wuxuu arkay guriga markaa waxa uu ahaa guri yaroo gurigii hore, maadaama meesha tuulo tahay, guri laga sameeyey dhooqo ama lebanka waxaad u taqaanaan ayuu ahaa. Wuxuu arkay caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo bannaanka jooga. Sida caadada ah xilli hore ayay iska hooyin jiray, maadaama ay tuulo tahay, xayawaan iyo dugaag baa joogi jiray, marka hore iskaga hooyin jireen. Ninkii Abu Saalax wuxuu arkay reerkiisa iyo weli bannaanka carruurtiiya joogjoogta iyo digaagadihii ee xerada lagu xareyn jiray xilligaa oo ayaguna aan xaroon oo dibadda jooga. Abu Saalax isagoo yaaban ayuu tallaabada soo dheereeyay. Wuxuu arkay xaaladdu say tahay. Kadib waa gabadhiisa ayuu weydiiyey, wuxuu yiri: "Xilligan halkan maxaa idin dhigay? Carruurta maxaa idin xoreyn weyday? Se digaagadii maxaa bannaanka keenay? Inaan xayawaanka kala cunay?" Kadib gabadha waxay ugu jawaabtay: "Waxaan is yidhi xaree digaaga, waxaanse arkay wax weyn oo digaaga ka weyn oo xeradii ku jira, shimbir weyn," ayay tiri. Ninka Abu Saalax ayaa yaabay, shimbir weyn ahaa, shimbirkii weynaa buu soo eegay. Marka Abu Saalax isagoo aqoon unu lahayn shimbirka weyn wuxuu yahay, laakiin waa shimbir saa'id u weyn oo ah shimbiro ka mid ah shimbiraha. Shimbiruhu way kala waaweyn yihiin, waxaa jira qaar yaryar, qaar dhexe iyo qaar waaweyn. Marka waxaa ahaa shimbir weyn ayuu ahaa. Si kastay noqotaba, ninkii Abu Saalax wuxuu isku dayay inuu ku xareeyo xerada digaaga, laakiin digaaga way ka cabsanayeen, shimbirahana way kasoo dideen. Waxay ku khasbay marka dambe albaabka ayuu khasab soo xiray. Halkii ayuu digaagii ku xareeyay, reerkiina way iska hoydeen iyaguna, isaguna dhankii masjidka ayuu soo kacay. Markuu masjidkii imiday ayaa habeenadii sidii habeenkii sidii lagu kala seexday ayaa waagii baryay. Waagii marka uu baryay ayaa ninkii Abu Saalax ahaa oo is yiri: "Talow shimbirkani muxuu ahaa, halkuu kaa soo galay?" Nin waxaa jiray markaa jaarkiisa ahaa oo ay aad iskugu dhawaayeen. Kadib wuxuu u yeeray ninkii, wuxuu ku yiri: "Warniyow, xalay toole waxaan arkay shimbir aad u weyn ayaan ku arkay xerada digaaga, markaa kaalayo bal ila soo eeg." Ninkii ayaa soo raacay. Markuu soo raacayna wuxuu weydiiyey, wuxuu u arkay u tusay. Markuu tusay, ninkii oo aad u yaaban buu yiri: "War maanad arkay? War waxani waa, war waxna waa maxay?" Ninkii waa su'aal intuu isagu su'aal isweydiiyey haddana isku jawaabay. Abu Saalax ayaa yaabay. Kadib wuxuu ku yiri: "War waa maxay? Waa kusee, maxaa ku helay? War shimbirkani waa shimbir qaaliya, war shimbirkani, war yaala shimbirkan, war faraj Ilaahay kuu furay weeyaan." Waa ninkii waa uu yaabayba, laakiin Abu Saalax aqoon umuu lahayn shimbirkan iyo wuxuu yahay. Wuxuu ku yiri: War laga yaabaa intaasuu soo duuray oo maxay cid ka soo lumay." Markaasuu ku jawaabay ninkii: Hadday cidi, waxaa jira astaamo lagu garto haddii uu shimbirka cidi leedahay iyo haddayna lahayn. Waayaa ii sheegay, yuu yiri. Wuu sheegay, wuxuu ku yiri: haddii uu shimbirku leeyahay waxyaalo gacmaha ama lugaha kaga xidhan ama qoorta kaga xidhan, mid hadduu leeyahay, dad ayuu kasoo lumay weeyaan macnaheedu, oo dad baa lahaa. Haddaan waxba ku xidhnayna, oo wax Ilaahay adiga khayr Ilaahay kula doonay weeyaan. Shimbirkii weynaa ayaa lasoo saaray. Waxay arkeen inaanu sifooyinkii lagu sheegay aanu midna lahayn, uu yahay wax Ilaahay khayr ah oo ninkan la doonay. Ninka oo yaaban oo aad u faraxsan sina u yaaban ayaa saaxiibkii ku yiri: "War halkan uu iibgeeyaa, sidaan idhaahdaa?" Ninka wuxuu u sheegay maadaama ay tuulo deganaayeen inuu magaalada geeyo. Magaaladana waxaa ku yaala suuq shimbirahaasoo keliya ah oo lagu kala iibsado. Ninka Abu Saalax safar ayuu isku diyaariyey. Shimbirkii isagu wuxuu weli ku hayaa waa xiradii. Kadib safarkii uu galay ayaa wuxuu u sheegay inuu hayo shimbir nooca iyo noocaasa ah, laakiin oo ah shimbir weyn, inkastoona aqoon lahayn Abu Saalax. Waxaa jirta markaa suuqa dilaalin joogta. Dilaalintaas markaa dadka u kala iibiyaan, mararka qaarna iyaga iibsadaba. Ninkii ayay soo raaceen. Wuxuu ku yidhi: "Inamari, anaa hayee." Kadib wuxuu yidhi, gurigiisii markay soo gaadheen ayaa u tusay. Marka uu tusay ayaa wuxuu halkuu ku jiraa. Markii uu tusay Abu Saalax, markaa wuxuu ku jiray shimbirku xeradii digaaga uu hore ugu xareyn jiray. Labadii nin ayaa marka hore shimbirku noocuu yahay may ogaan, laakiin markii ay eegeen ayay aad u xanaaqeen. War waa ku sidee?
War shimbirkan isagaa meesha u qalma, war shimbirkan waa shimbir qaaliya, maxaad meesha ugu riday? Meel ka qiimo badan baa loogu ridayo, xero looga dhigayo. Abu Saalax oo aad u yaaban oo la yaaban ninkani, nimankani sidan ay shimbirka ihtimaamka gaarka ah ay u siinayaan, isagoo la yaaban oo isla shimbirkan waa qaali hataa, maadaama ay nimankii xataa ka qayliyeen halkii aan ku riday xerada. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, imisaa siinaysaa? Imisaa siinaysaa? Marka lagu yidhi Abu Saalax ayaa wuxuu yidhi, Abu Saalax, idinku imisaad ku doonaysaan? Maadaama hadduu yidhaahdo intaasaan idinka siisanaya, bileebaad lagu dhacaaba ee iyaga taladu dhib. Wuxuu yidhi, imisaad ku rabtaan idinku? Waxay yidhahdeen, waan soo tashanaynaa. Intay dhakaaw yara kaceen ayay soo tashadeen labadii nin. Kadib ninkii ayay kusoo noqdeen. Ninkii markii ay kusoo noqdeen ayaa waxay yidhaahdeen, haddaba qiimaha aanu qabsanay hoos hanooga ridin, waayo waa qiimo macquul ah. Abu Saalax ayaa yidhi, waa ka socda, horta sheega qiimahaad ku rabtaan. Qiimihii ayuu u sheegeen, lacag gaaraysa 200,000 oo diinaar oo markaa u dhigantay lacagta. Aad ayuu u yaabay, ma 200? Ninkii aan waxba haysan ee waan kuri heli waayey, iska daa heer uu gaadhay inuu caruurtiisa biilka nolosha u qoro kari waayey inuu ubadkiisa dhakhtar geeyo, ayaa maanta aaya 200,000 lagu baayacayaa shimbir Ilaahay bartan soo fadhiisiiyey aanan la garanayn cidla. Waa shimbir Ilaahay isaga la doonay. Ninkii isagoo yaabana marka hore waan waxbaba haysan buu yidhi 200 ahaa. Labadii nin dilaalintaana waxay leeyihiin, waan ku baryaynaa, intaa hoose nooga dhig. Cajiib. Isaga oo yaaban ayaa wuxuu waayahay, intaas ayaan idinka siinayaa. Intii ayuu ka siiyey, shimbirkii uu soo saaray, shimbirkii uu iga siiyey, lacagtiina uu soo qaatay. Dhankay magaaladiisa ayuu yimiday. Abu Saalax isagoo aada u faraxsan oo intuu gurigiisa gaarayo, yacni ay ku noqonayso sanad, ayaa wuxuu markii dambe soo gaaray gurigiisii. Waxaanu sheegay xaaskiisii inuu shimbirkii weynaa aan iibiyey ayuu yidhi. Shimbirkaasna wuxuu ahaa shimbir ayna cidna lahayn oo Ilaahay ina siiyey, oo ahaa faraj Ilaahay inoo furayey. Aad ayuu faraxday gabadhii. Ninkii Abu Saalax wuxuu bilaabay inuu gurigu iibiyo, inuu reerkii kasoo raro tuuladii, uu magaalada dejiyo, inuu inankiina dhakhtar la geeyo oo xaaladiisii lala tacaalo. Sidoo kalena waxay isbedeshay heerarka ugu nololeed oo carruurta waxbarashay gashay, reerkii dhaqaalahooda uu fiicnaaday, tuuladii way ka guureen. Waxaa ku uri maasha Allah, xaalad cajiib ah ayay galeen oo lama filaana. Subxaan Allah. Shimbirkaas markaa shimbirkii farajka u noqday reerka ayuu noqday. Wuxuu noqday wax Ilaahay u baldhaamiyey oo khayr ula doonay, oo Ilaahay meel dhow ayuu wax kaa siin karaa, laakiin marka hore imtixaanka lagu marinayo waanaad ku samirtaa, adigoo Ilaahay welibana bariga iyo cibaado badsanaya, ku kalsoonna xaaladda aad ku sugan tahay. Ilaahay markaa wuxuu ku furayaa albaabo badan oo aanad filanayn. Qisadana intaas ayaan kasoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.